الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الشيخ منصور علي ناصف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، إلهي magaciisaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Naxmaduka, adiga ayaan kugu mahadinaynaa, Allaahumma Ilaahow, calaa nicmati tawfiiqi, waafajinta nicmadeeda, nicmadaas korkeeda ayaan kaaga mahadinaynaa. Wanas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, Allaahumma Ilaahayow, alhidaayata, hanuun ayaan ku weydiisanaynaa, ilaa aqwami dariiqin, waddo midda ugu toosnaashada badan intii ka ahna aada nagu hanuunaysid. Sheikhu wuxuu leeyahay: naxmaduka, waan kugu mahdinaynaa, Allaahumma Ilaahayow, calaa nicmati tawfiiqi, waafajinta nicmadeeda, nicmadaas korkeeda ayaan kaaga mahdinaynaa, aadna waafajisay iimaanka, islaamnimada, acmaasha saalixada uu ka mid yahay kitaabkan alifitaankiisa. Idaafadu waa bayaaniyo calaa nicmatin oo hiya tawfiiqu ah. Wanas'aluka, waxaan ku su-aalanaynaa, Allaahumma Ilaahayow, alhidaayata, hanuunin ayaan ku su-aalanaynaa, hanuunin aan ku weydiisanaynaa, aada noo hanuunisid, ilaa aqwami dariiqin, waddo midda ugu toosnaashada badan intii ka ahna aada nagu hanuunisid wey. Waddo oo loo qaado Ilaahay subxaanahu watacaala loo qaado, midda ugu toosnaashada badan aada nagu hanuunisidaan ku weydiisanayna, iyo kitaabka alifitaankiisa. Wanusallii, waxaan ku salinaynaa oo wanusallimu, aan salaamaynaa, Ilaahayow, calaa nabiyika, nabigaagii korkiisaan ku salinaynaa oon salaamaynaa, wa rasuulika, wa calaa rasuulika, rasuulkaaga korkiisa ayaan ku salinaynaa oo aan salaamaynaa, sayidinaa, boqorkeennii ahaa rasuulkaasi, Muxamedin, Muxamed la oran jiray magaciisa. Waxaan ku salinaynaa oo aan salaamaynaa nabigaagii iyo rasuulkaagii Muxamed ahaa, alladii Muxamedkaasoo bacadtahu, Muxamedka aada soo dirtay, linnaasi, dadka aada u soo dirtay, raxmatan, naxariis xaal uu yahana aada soo dirtay wey. Oo nebigu naxariis u ahaa, sida Ilaahay oranayo: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma anaan dirin Nebi Maxamedow waaye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, naxariis xaal aataa maahane, lilcaalamiina, caalamyaasha naxariis aad u tahaw. Oo gaalada nabigu naxariis buu ahaa, se cadaabul isti'saal ayaa Ilaahay sababtiisa uga kor yeela. Munaafiqiinta sidaasoo kale raxmad buu ahaa, iyadoo gaalnimada lagu ogyahan la dileen. Mu'miniinta raxmad buu u yahay, se waa hanuuninaya, khayrka ayuu baraya. Ana raxmatun muhdaat waa kii xadiidkeen odhanaya, anugu waxaan ahay naxariis lasoo hadiyeeyey. Alladii Muxamedkaasoo bacadtahu linnaasi, aada u soo bixisay, raxmatan xaal uu yahay, oo wa andaqtahu, aad ka dhawaajisay, oo wa andaqtahu, aad ka dhawaajisay, bilhudaa, Qur-aanka xaal uu ku maran yahana aad ka dhawaajisay, waalxikmati, xikmad xaal uu ku maran yahana aad ka dhawaajisay wey. Ama wa andaqtahu, aadna ka dhawaajisay, bilhudaa, Qur-aankii, iyo walxikmati, axaadiistii aad uga dhawaajisay wey. Oo nabiga hadda markuu hadlayo yaa wuxuu ku hadli jiray oo ummadda uu kula hadli jiray hanuunkaas oo Qur-aanka laga wado iyo xikmadda oo axaadiista nabiga laga wado sala allahu calayh wasalam. Sawaakii Ilaahay odhanayo: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wacalaa aalihi, Muxamedkaas aalkiisa iyo wa saxbihi, Muxamedka saxaabadiisa korkooda ayaan ku salinaynaa.
Aladiina aalka iyo asxaabtaasoo xafiduu xifdiyeen hudaahu, nebiga hanuunkiisa xifdiyeen. Hanuunka waa Qur-aanka ayaa laga wadaa, sidaas sheikhu ku fasiraya. Xafiduu xifdiyeen, hudaahu nabiga hanuunkiisa xifdiyeen. Huwa alqur'aanu lkariimu wey hanuunkaasi. Qaala tacaala: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Oo waballaguu gaarsiiyeen hu hanuuhiina, waballaguu gaarsiiyeenna hu hudihii hanuunkii gaarsiiyeen, hayrahum hayrkooda gaarsiiyeen wey. Qur-aankii way xafideen, haddana ummaddii ka dambaysana way soo gaarsiiyeen wey. Qur-aankan wuxuu nagu soo gaaray aalkii iyo asxaabta oo na soo gaarsiiyey. Aladiina aalka iyo asxaabtaasoo xafiduu hudaahu xifdiyeen, oo waballaquuhu haddana hanuunkii gaarsiiyeen, oo wara-ow arkeen nuurahu nebiga nuurkiisa arkeen sala allahu calayhi wasalam, oo fattabacuuhu markaas raaceen wey. Nebiga nuurkii loo soo dhiibay oo qur-aankii arkeen oo markaa raaceen wey. Waay marka isagu qur-aanka ayuu ku fasirayaa nuurahudaas wey. Qaala tacaala: waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu leeyay waxaan idin soo dejinnay nuur cad baan idin soo dejinay. Oo nabiga naftiisa nuurka waa lagu sheegayo, qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Markaabay raaceen. Sheekhu wuxuu leeyay: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina cilma alxadiidi, xadiidka cilmigiisa, cilmulxadiidku min ajali alculuumi, culuumta kuwa ugu waaweyninka badan ayuu ka ahaaday, qadran min qadrin, xagga sharaftana ugu weyninka badan. Wa acdamihaa, culuumta kuwa ugu sarreeya ayuu ka ahaaday. Wa acdamihaa, culuumta kuwa ugu sarreeya ayuu ka mid ahaaday, nafcan min nafcin, xagga nafciga. Ciladu saas waxay u tahay lianna mowduucahu, cilmulxadiidka mowduuciisa uu ka hadlayo, sunanu rasuuli, rasuulka sunnooyinkiisii weeye, iyo wa aahaaruhu, nabiga aahaartiisii, aathaartii alqowliyatu qowlka loo nisbeeyey, iyo walficliyatu midii ficilka loo nisbeeyey. Wa fii haadihi sunantaana waxaa ku sugan khayrunnaasi, dadka khayrkooda, iyo wa hidaayatun, dadka hanuunkooda, iyo wa fawsuhum, dadka liibaantooda ayaa ku sugan, iyo wa sacaadatun, dadka liibaantooda. Falmushtaqilu, midka ku mashquulaya, bihi cilmulxadiidka, daacin waa mid wacaya, daacigaasoo yadcuu ila alxaqi, xaqa intii ka ugu yeeraya. Wa siraajun, faanuus weeye, siraajkaasoo yahdii ila rushdi, hanuunka intii ka ahna yahdii ila rushdi, hanuunka intii ka ahna dadka ku hanuuninaya. Xataa qaala rasuulullah, ilaa Ilaahay rasuulkiisa uu ka yiri sala allahu calayhi wasalam: nadara allaahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yubaligahu. Wa qaala ayضa: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacathahu allahu yowma alqiyaamati faqiihan caaliman. Wa fii riwaayatin kutiba fi zumrati alculamaa wa xushira fi zumrati shuhadaa waalumuuru bimaqaasidiha. Wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina cilma alxadiidi, xadiidka cilmigiisa, macnaha cilmun oo huwa alxadiidu ahwa, cilmiga cilmulxadiidka la yidhaahdo, min ajali alculuumi, culuumta midda ugu weyninka badan ayuu ka mid yahay. Ajali alculuumi, culuumta midka kuwa ugu waaweyninka badan ayuu ka mid yahay. Culuumta kuwa ugu waaweyninka badan ayuu ka mid yahay. Qadran min qadrin, xagga sharaftana ugu weynayn badan. Wa acdamihaa wa min acdamihaa, culuumta kuwa ugu weyninka badan buu ka mid yahay. Nafcan min nafcin, xagga anficitaankana wey. Cilmulxadiidka culuumta kuwa ugu waaweyninka badan xagga sharafta iyo xagga nafciga ayuu ka mid yahay. Ciladuna waxa weeye lianna mowduucahu, cilmulxadiidka haddee mowduuciisa waxa uu ka hadlayo, sunanu rasuuli, rasuulka sunnooyinkiisii weeye, iyo wa aathaaruhu, nebiga aathaartiisii sala allahu calayhi wasalam.
Marka sunan iyo aathaar waa isla mid. Aathaartii alqowliyatu ee qowlka loo nisbeeyey iyo walficliyatu midii ficilka loo nisbeeyey. Sunanta nabiga oo qowliyada iyo ficliyada ah, aathaarta nabiga oo qowliyada iyo ficliyada ah ayuu cilmulxadiidku ka warramaa oo ka sheekeeya. Waaya, hadda midaas la bartoo lagu dhaqmana faa'iidadeedii waa tan. Wa fii haadihi sunantan waxaa ku sugan khayru nnaasi, dadka khayrkooda, meeshay wanaagga ka helahayaan waa halkaa, iyo wa hidaayatuhum, dadka hanuunkooda ku sugan, dadka hanuunkooda ayaa ku sugan. Waaya, fii dunyaahum, adduunyadana ay ku hanuunayaan, adduunyada waa ku hanuunayaan, iyo wa fawzuhum, liibaantooda, iyo wa sacaadatum, liibaantooda ayaa ku sugan, aakhirana ay ku liibaanayaan. Oo hadda haddii sunanta nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu dhaqmo, ta la barto haddii lagu dhaqmo, yaa adduunyadana waa lagu liibaanaya, aakhirana waa lagu liibaanaya. Falmushtaqilu, midka ku mashquula, bihi bilxadiidi, xadiidka midka ku mashquula, tacaluman wa tacliiman, barasho iyo barida ugu mashquula, daacin waa mid wacaya, waa mid wacaya. Xagow wacaya? Daacigaasoo yadcuu, dadka u wacaya, ilalxaqi, xaqa intii ka ugu wacaya, wanaagga intii ka ugu wacaya, waxa adduunya aakhira loogu liibaanayuu dadka ugu wacaya. Wa siraajun, faanuus weeye, siraajkaasoo yahdi, dadka hanuuninaya, ila Rushdi, hanuunka intii ka ahna u hanuuninaya. Waa wuxuu la mid yahay faanuus oo baxaysa oo dadka meesha wanaagga ah yaa tusinaysa ayuu la mid yahay. Oo hadda hadalkiisa iyo siirada asaga uu ku dhaqmahayo yaa bay dadku ku daysanahayaan, wanaaggii marka qaadanayaan ay aadayaan. Marka mushtaqilkaasi waa saas weeye. Xataa qaala rasuulullah, macnaha xadiiskan wuxuu daliil u yahay qofka mushtaqilka ah inuu yahay mid dadka khayrka ugu wacaya inuu yahay ayaa xadiidkan loo ayuu daliil u noqonaya. Xataa qaala rasuulullaahi, ilaa ilaahay rasuulkiisii uu ka yiri sala allahu calayhi wasalam: nadara allaahu, ilaahay ha ifiyo, imra'an, qof ilaahay ha ifiyo, qofkaasoo samica minaa, xaggeenna ka maqlay, xadiidan, xadiid xaggeenna ka maqlay, mubaasharatan aw biwaasitatin, oo fa xafidahu, markaas xifdiyey, xadiidkii xifdiyey, xataa intiina xifdiyey, yuballiqa, uu ka gaarsiiyo, waayahay mankaasi, waaya hu xadiidka ilaa uu ka gaarsiiyo oo ummadda kale uu ka gaarsiiyo, qofkaas Allah ifiyo. Ko marka waa kaa xataa yubaliqahu, waa taas la odhanaya, ilaa uu ka gaarsiiyo. Marka waa hadda marka uu xifdinayo, ummadda uu gaarsiinayo, waxay noqonaysaa ishtiqaal xadiidkii laysku shuqliya ayay noqonaysaa. Markuu ummadda gaarsiiyana haddee dadka oo xaqa ugu yeera bay noqonaysaa. Marka qofka xadiidka ku mashquulahna ducadaas nabiga uu helayaa ay leeyihiin sala allahu caleyh wasalam. Waxaa laga soo naqliyey Maxamed Ushaadali sheikha la yidhaah inuu yidhi: wakhtasa ahlulcilmi, wakhtasa ahlulxadiid, dadka ahlulxadiidka waxay kala gooni noqdeen min saa'iri alculamaai, culamada kale waxay kala kali noqdeen biannahum laa tasaalu wujuuhuhum nadiratan lidacwati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wejiyaashoodu inaysan ka zuulayn inay ifayso nebiga sala allahu caleyh wasalam tuugmadooda, nebiga tuugmadiisa oo nebiga u duceeyey. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi aydan laabanaye: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadeyda daraaddeeda, 40, 40 xadiidan min xadiidan oo xadiid u xifdiya, 40-ka xadiisoo min amri diinihaa, ummadda diinteeda amarkeedana ka ahaatay. Macnaha ay mimaa yatacallaqu biamri diinihaa laga wadaa, kamida waxa ummadda diinteeda ku saabsan xagga usuusha ama xagga furuucda. Bacaahu mankaas allahu, ilaahay ayaa soo bixinaya, yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ayaa ilaahay soo bixinaya. Faqiihan, faqiihi mid diinta fahamsan xaaluu yaha buu soo bixinaya, caaliman, caalim xaaluu yahu soo bixinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: kutiba, mankaas waxaa lagu qorayaa Fii zumrati alculamaai, culamada jamaacadooda lagu qoraya. Waxushira mankaas waxushira, waa lasoo xashrinayaa. Fii zumrati shuhadaa, shuhadada jamaacadooda ayaa lagu soo xashrinaya, oo labadaa martababa waa helaya, labadaa qolaba waxay helaanba wuu helaya. Marka wuxuu leeyahay sharaxan ma'muulka la yidhaah: hada alxadiidu awradahu imaamu lmuxadisiin annawawiyu fi khudbati kitaabihi alarbaciin, waqaala, wuxuuna yidhi: ittafaqa alxufaadu, waxay isku waafaqeen, calaa annahu daciifun wain kahura duruquh, laakinahum itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamali bilxadiidi daciif, xadiidka daciifka in lagu camal fala inay bannaan tahay, fii fadaa'il alacmaal, kama itafaquu calaa kitaabatihi wa darsihi, in la qoro iyo in la akhriya sayba isugu waafaqeen inay fiican tahay. Sheekhu wuxuu leeyahay marka kitaabkan la qorayo oo hadda aan qorayo maxaan uga dan leeyahay? Kitaabkan waxaa looga dan leeyahay in ummadda axaadiista la gaarsiiyo oo sunnada la gaarsiiyo ummadda looga dan leeyahay maho. Wal umuuru, arrimuhu, bimaqaasidiha, waxyaalaha looga qasdayo ayay ahaadeen. Macnaha waxaa laga wadaa ay lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid, wasaaisha waxay leedahay maqsuudka xukumkiisa ayay leedahay. Macnaha dadka diinta la gaarsiiyaa waa wax fiican, wax alla wixii lagu gaarsiinaya ayakuna wax fiican bay noqonayaan. Marka wuxuu ku leeyahay walumuuru waa qaacido, walumuuru arrimuhu bimaqaasidihaa muctabaratun, waxaa laga fiirinayaa bilmuraadi minhaa waxa looga jeedo. Bimaqaasidihaa waxaa lagu fasiraya bilmuraadi minhaa waxa looga jeedo. Arrin kasta hiba waxaa qiimaheedu uu la ekaanayaa waxa iyada looga dan leeyahay. Waa kan day fa kulamaa markastoo kaana almaqsidu, meesha loo socdaa, hisaamiyan mid sarreeya uu ahaado, kaana alcamalu wuxuu noqonayaa almuusilu ilayhi, ee maqsidkaa sarreeya gaarsiinaya, wuxuu noqonayaa asma, mid sarreyn badan buu noqonayaa, wa arfaca, mid sarreyn badan buu noqonaya. Liannahu hadda camalkaasi alwasiilatu waa midka gaarsiinaya ilayhi, maqsidka gaarsiinaya. Walaa wujuuda, joogidna, lahu, maqsidka uma ahaanin, ilaa bihi, camalka ma ahane. Walqasdu marka midka looga jeedo min ta'liifi hada alkitaab, kitaabkan oo kana alifitaankiisa midka looga jeedo, taqriiru shariica, taqriibu shariicati, waa shareecada oo loo soo dhoweeyo ilal cibaadi, addoomaha loo soo dhoweeyo, xataa yatanaawaluuhaa, say u qaataan, bisuhuulatin, si fudud say ugu qaataan, oo fa yascaduu fii dunyaahum, adduunyadooda markaas ay ugu liibaanaan, wa ukhraahum, adduunyadoodana ay ugu liibaanaan. Waaya marka waa kii kusoo yiri lianna mawduucahu sunanu rasuuli wa athaaruhu alqowliyatu walficliyatu, wa fii hada khayru nnaasi wahidaayatuhum wafawzuhum wasacaadatuhum. Falihaada falirifcati qadri alxadiidi. Waaya falihaada kan daraaddiisa oo ah xadiidka sharaftiisu inay sarrayso, qofka oo ku mashquula sharaftiisu inay sarrayso, falihaada kan daraaddiisa iyo walimaa fadaraniya allaahu, ilaahay wuxuu ugu abuuray calayhi maaga, oo waxaa ilaahay ugu abuuray maxay yihiin? Oo min xubilxadiidi, xadiidka jeclaanshadiisa ah, washakafi, wa min ashakafi, mamanaasho ah, bihi, xadiidka aan ku mamanahay. Wuxuu leeyahay sheikha labada arrimood aan soo marno oo ah xadiidka sharaftiisu inay sarrayso, qofka ku mashquulana sharaftiisu inay sarrayso, iyo waxa ilaahay aniga igu abuura oo ah inaan xadiidka jecelahay ana ku mamanahay. Oo wuxuu leeyahay wahaadihi xaali min shani walilaahi alxamdu, xaaladaydu waa saatan, waa saatan oo ah inaan xadiidka nabiga jecelahay sala allahu caleyh wasalam markii aan ninka yar ahay laga bilaabo. Faqad wafaqanii allahu tacaala, ilaahay wuxuu waafajiyey buu yidhi, xifd alarbaciin Annawawi iyo wa mukhtasar Albukhaari, inaan arbaciinka iyo abijamraha inaan xifdiyo baa ilaahay igu ayaa ilaahay waafajiyey leeyahay, qabla nayli, intaanan gaarin, shahaadat alcaalamiya bibadci siniin, intaanan shahaadada caalamiya aanan qaadan. Ko laba afartaas arrimood daraadooda Ayaan fakartu, waxaan ku fekeray, fii jamci kitaabin, kitaab jamcintiisa ayaan ku fekeray, kitaab jamcintiisaan ku fekeray, filxadiidi, xadiidka dhexdiisana lagu jamciyo, ama kitaabkaasoo filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ahaaday, inaan axaadiista kitaab aan ka qoro ayaan ku fekeray. Kow, markaan ku fekeray, mushaaware ayaa loo baahan yahaye, wastashartu ahla alcilmi, ahlu cilmiga ayaana kala tashaday, bihi bilxadiidi, xadiidka yaqaana, dadka ahlulxadiidka yaqaana waa aan kala tashaday arrintaas. Wastakhartullaaha, ilaahayna waa aan ka khayr weydiiyey, tacaala, ilaahay kor ahaaye wey. Haddana salaatul istikhaare ayaan dukada haddana wey. Oo waxyaalaha hadda khayrka ah, yaa kitaabkan qoritaankiisa waa khayr, laakiin shay kaloo khayr ah inuu jiraa la arkaa oo uu is yidhaahday ma kaasaa samaysaa mase kitaabkaad aliftaa? Saddexdaas arrimood ayaan sameeyey: waa fekeray, ahlucilmiga waa la tashaday, istikhaarana waan dukada wey. Falaaxad lii, aniga waxaa ii daahiray, falaaxad lii, aniga waxaa ii daahirtay, lawaa'ixu taysiiri, fududaynta yaa kuweyd ifayey ayaaba ii daahirtay. Falaaxad lii, waxaa ii daahirtay, lawaa'ixu taysiiri, fududaynta kuweedii ifayey yaa ayaaba ii daahirtaba. Oo macnaha waxaan helay markaan istikhaaradii aan sameeyey, mushaawaradii aan sameeyey, ba waxaa ii muuqatay Ilaahay inuu kitaabkan ii fududaynayo, astaamaheedii baan helay. Wastadaa'at lii, waxaa ii iftay, masaabiixu tabshiiri, bishaaraynta laambadaheedii ayaa ii iftay. Macnaha Ilaahay inuu ii fududaynayo astaamaheedii aan hela wey. Factamadtu, waxaan cuskaday, calaa Rabbii, Rabbigay baan cuskaday, Rabbi baan ku kalsoonaaday, asaga ayaan talada u dhiibtay. Wa ajmactu amarii, arrinkaygana waa aan kulmiyey, arrinkaygana waan kulmiyey. Qalinkan waxaan ku duugay inaan kitaabka qoro wey. Cazamtu calayhi wa samamtu calayhi wey. Wa sharactu, waxaan gudagalay, fii ta'liifihi, kitaabka alifitaankiisa ayaan gudagalay, calaa barakati illaahi tacaala, Ilaahay barakadiisana lagu alifo wey. Barakada aziyaadatu wanamaa wey. Waaye kitaabka alifitaankiisana markaas gudagalay, waxaana ku gudagalay Ilaahay ziyaadadiisa, Ilaahay oo u ziyaadiyey khayr, Ilaahay u ziyaadiyey ayaan ku gudagalaba. Marka markii uu alifahayey wuxuu sameeyey uu ka warramayaa. Fastaxdartu, waxaan soo xaadirsaday oo aan meeshaan soo dhigtay, asaxa kutubilxadiid, xadiidka kutubtiisa kuwa ugu asaxnimo badan, wa aclaaha, aclaa kutub alxadiis, kutubulxadiidka kuwa ugu saraynta badan, sanadan min sanadin, xagga sanadkana ugu saraynta badan. Kutubulxadiidku waa badan tahaye, kuwa ugu asaxsan haddana ugu sanad gaaban ayaan miiska soo saarta wey. Wahiya, kutubtaasi, Saxiixu Lbukhaari iyo wa Saxiixu Muslimin iyo wa Sunanu Abi Daa'uud iyo wa Jaamicu Tarmidi iyo walmujtaba, kitaabka Almujtabaa la yidhaahdo, mujtabahaasoo linasaa'iyi, Nasaa-i u sugnaaday. Waa sunanka hadda oo la yidhahdo Sunanu Nasaa-i loo yaqaano, Almujtaba ayaa la yidhaahdaa. Oo Almujtabaa waxaa loogu magacaabay shiikha Nasaa-i la yidhaha markuu kitaabkan ou alifay wuxuu u bixiyey Assunan Lkubraa. Horta kowdii hore wuxuu alifay kitaab la yidhaha Assunan Lkubraa, kitaab la yidhaha ayuu alifay. Markaasuu wuxuu u dhiibay magaalada Ramla la yidhaahdo, madaxweynaheedii ayuu kitaabka u dhiibay. Markaasuu imaamkii iyo madaxweynihii baa wuxuu ku yidhi: "Kitaabkan aada qorto Nasaa'iga la yidhaha, waxa ku sugan oo dhan ma saxiixa? Axaadiista ku qorto dhan ma saxiixa?" Markaasuu yidhi: "Saxiix iyo kheyri baa ku sugan yihiin." Amiirkii wuxuu yidhi: "Jarid lana saxiixa, inta saxiixa ah noo dhartir, daciifka naga goy." Markaasuu wuxuu qoray saxiixa ayuu qoray, la yidhaahdo Nasaa-i ayuu qoray, wuxuuna ku magacaabay Almujtaba. Marka midka hadda oo la isticmaalo ayaa la yidhaahdaa Almujtaba ayaa la yidhaahdaa. Waaye intaasoo kitaabaad meesha soo dhigtay ayuu leeyahay. Wahaadihi midaan, wahaadihi kutubtaan, hiya kutubtaani Al usuulu waa usuushii alkhamsatu ee shanta ahayd wey. Al usuul alkhamsa kutubaha la yidhaah wey. Allatii taasoo ishtaharad fi lummati, ummadda dhexdeeda ku faaftay, oo wartadad ummadiina haa usuusha ay raalli ku noqota wey, oo wartadad ummadiina haa ayada ay raalli ku noqotay. Shantan kitaab waa midda oo shuhrowday oo wartadad ummadiina haa shantan ay raalli ku noqdeen wey. Waxay raalli ugu noqdeen limaa lahaa, liajli maa lahaa, shantan wixii u sugnaada daraaddeediina raalli ugu noqdeen, oo min almakaanati derajo ah, derajadii alculyaa ee sarraysay, filxadiidi xadiidka dhexdiisana ugu sugnaatay. Xadiidka dhexdiisa waxay ku leedahay derajo aad iyo aad u qiimo badan ayay ku leedahay wey. Allatii faaqad kula kitaabin dahara ila alaan fi cilmi alxadiid waaye, oo kutubaha kale oo dhan waa ka derajo sarreeyaan waaye. Waliannahaa haddana usuushan shanta ah jamacadu waxay kulmisay min ashariicati, shareecada xaggeedana xaal uu ka ahaaday, maa shay bay kulmisay caza waaye, caza waayahay, casiis noqday oon waxaan la helin noqday, oo waqalaa hamanuhu hamantiisuna ay qaali noqotay. Casiis shaygani waa shay casiis ahoo aan la helin maho waaye. Haddana usuushan shantaa shareecada waxay ka kulmisay wax aan la helin oo lacagtii oo hamantiisu ay qaali taha wey waaye. Macnaha waaba kasii idraabay, wuxuu yidhi bal iska daya, hiya usuushaani ashariicatu waaba shareecadii kulluhaa dhammaanteed wey. Oo waxaaba ku sugan dadka axkaamta ay u baahan yihiin adduunya aakhire ay ugu baahan yihiin ayaaba ku sugan wey. Hadda waxaasi waa wax casiisa, waxaasoo dhan kulmiyey waa wax casiisa oo hamantiisuna ay qaali taha wey. Bal hiya shariicatu kulluhaa kamaa qaala alimaamu Nawawi, sidaba uu yidhi wey. Oo hadalka Imaam Nawawi wuxuu ahaa maashada kama shaadoobin oo kama fakan can il usuuli usuushii alkhamsati ee shanta ahayd, shanta usuul khamsada kama fakan, min saxiixi xadiidi rasuuli, rasuulka xadiidkiisa, xadiidkaas midkiisa saxiixa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, ilaa nasru wax yar ma ahane, alyasiiru ee yar ya. Walaa shaka arrintaasna shaki kuma ahaanin, arrintaasna shaki ma ahaanin buu leeyahay, shakina arrintaas kuma jiro. Marka kama oo wado xadiiska saxiixa oo nabiga laga wariyey ayaa intaan ku kooban kama oo wado. Waa ku dhahay hadday lambar labo, layse almuraadu muraadku ma ahan annahaa kutubtan shantaa ama annahaa usuushu jamacad kula axaadiisi nebi, nebiga axaadiistiisa dhammaanteed inay kulmisa ma ahan. Fa ina haadaa kan lam yaqulhu axadun ma dhihin, fadlan iska badeey can imaam almuxadisiin Annawawi, kaas iska badeeyow. Bal ilmuraadu waxa weeye annahu shaniye maa min mowduucin ma jiro oo lidunyaa walaakhirati addunya aakhira u sugnaaday ilaa wa xukmuhu waaya, ilaa wa xukmuhu nabiga xukumkiisa ayaa fiihaa, ilaa wa xukmuhu xukumkiisa ayaa fiihaa mowduucaas ku sugnaada wa ko, ilaa wa xukmuhu mowduucaas xukumkiisa ayaa fiihaa usuusha ku sugnaada wa, ilaa wa xukmuhu mowduucaas xukumkiisa ayaa fiihaa usuusha ku sugnaada wa, siwaa bidcati mawaadica dhowr meelood maahane, dhowr meelood maahane. Oo dhowr meelood waxaa la helahayaa oo usuushaan dhowr mowduuc oo usuushan axaadiistiisu aysan ku sugnayn waa la helayaa. Minhu waxaa ka mida maasiwahaas, minhu madkuurkaas waxaa ka mida maa yaatii waxaa imaan doona fii caddi taraawiixi, taraawiixda lagu tirinteeda, 20 20 lagu tiriy, ragcatan ragcatan oo ragco, kaasaa ka mida. Fa inahu wuxuu leeyahay, fa inii anugu maa wajadtuhu ma aanan helin fi lusuuli usuusha kama aanan helin, walaakinii wajadtuhu fii muwada'i Maalik baan ka helay radia allahu tacaala canhu, fawadactuhu fi taaji, taajka, kitaabkan taajka la yidhaah ayaan ku dejiyey, takmiilan lilmowduuci, anuu mowduuca kamilaya. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yaatii waxaa imaanaya fii fadli lxaramayn, Labada xaram fadligooda ku imaanaya. Fa innii anigu maa wajadtu fi lusuuli, usuusha dhexdeeda, shay-an ugama aanan helin, fii ziyaarati qabri nebi, nebiga qabrigiisa ziyaarashadiisa ugamaanan helin sal alla alay wasalam, ilaa xadiidan ma ahane, xadiidkaasoo fii Abi Daauud ku sugnaaday, xadiidkaasoo laa yushfii aan caafimaadinayn. Se siyaarta nabiga hal xadiid ma caafimaadinahaye, macnaa wax kalaa loo sii baahanya. Qofka oo khaliilka ah oo aada u ooman halkaas xaba wax uga tari mahayo. Fa baxastu, waan baaray, wanaqabtu, waan baaray, xataa cahartu, ilaa aan uga istaagay, calaa bidcati axaadiida, dhowr xadiid ilaa aan uga istaagay, fi Shifaa, kitaabka Shifa la yidhaah oo lilqaadi Ciyaad u sugnaaday. Fa wadactuhaa fi taaji baan ku dejiye. Wa kaanii markaan xadiiskaas waaba anoo malagtu dunyaa iyo wamaa fiiha, adduunyo iyo wixii ku sugan waaba anoo hantaba wey, saan ugu begaba. Wa minhu waxaa ka mid a maa ya'tii fii kitaabi nikaax, waxaa ku imaanaya. Fa innii anigu lam achuru fi lusuuli, usuusha dhexdeeda kuma aanan helin oo kuma aanan dul istaagin, calaa cuyuubi nikaaxi, nikaaxa ceebihiisa, allatii cuyuubu nikaaxaasoo tuujibu lfasqa waajibinaysa. Wakadaa sidaasoo kale lam achur calaa xukmi haybati zawj, sawjka maqnaashadiisa korkeedana yaa usuusha kama aanan helin. Wa bacda albaxthi, baaridii bacdigeedna, wajadtuhaa fii Muwada'i Maalik baan ka helay. Fa ahbatuhaa, waa aan sugay, takmiilan lilkitaabi, kitaabkana waa dhammaystiraya. Wuxuu leeyahay fiiha, fa fiiha, macnaha waa kii soo hayay ammaanta ee usuushan shanta ah. Fa fiiha, usuusha shantaa waxaa ku sugnaatay, xaajatu linsaani, insaanka baahidiisa ayaa ku sugnaatay, lisacaadati dunya, adduunyo iyo walaakhirati, aakhira baahideedana, yaa adduunyo iyo aakhiro liibaanideedana u baahan yahaw. Liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro waxaa laga helaya usuushan shanta ah, oo haddii lagu dhaqmo yaa adduunya aakhira qofka waa ku filan yihiin. Fa fiiha, usuusha shantaa waxaa ku sugan, xaajatu linsaan, macnaha shareecadii, bal hiya ashariicatu kullaha, waa ka yidhi mogsoontahay waxay saas u tahay. Fa fiiha, hadda waxaa ku sugan, xaajatu linsaan, insaanka baahidiisa, lisacaadati dunya, adduunyo iyo walaakhirati, aakhiro liibaanideedana u baahan yahay. Waa ka ku dhahayaday lambar 3, yu-ayidu haada, inay qofka adduunya aakhira ku filan tahay usuusha shanta waxaa xoojinaya maa sabaqa, wixii ka soo hormaray, can kulli imaamin oo min annahu anqaa kitaabahu, kitaabkiisa inuu ka saafi yeelay, can bidca miati alfi xadiiin wey, boqol iyo dhowr kun oo xadiis wey. Faqad ra'aa kullun oo minhum, a'immada kamida wuxuu arkay, ana fii kitaabihi inuu ku sugan yahay kifaayatan, filaansho, liamri dunya walaakhiratina lagu filan yahay. Usuul khamsada nin kastoo kamid a kitaabkiisu inuu ummadda ku filan yahay saas buu arkay wey. Wailaa hadduusan saas u arkeen zaada waa ziyaadi lahay. Walaa siyamaa Muslimin, Muslim mathalba ma lahan, fii qowlihi ou yidhi: low ijtamaca ahlu lkitaabi, low ijtamaca ahlulxadiidi, hadday kulmi lahaayeen oo wakatabuu ay qori lahaayeen, fiihi xadiiska, mi'atay sanatin, 200 oo sanana ay qori lahaayeen, famadaaruhum calaa haada almusnadi wey. Waaya meesha ay ku wareegsanahayaan musnadkan korkiisa ayuu ahaanayaa. Macnaha waxaan qoray wax ka baxsan ma keenayaan. Haddii ahlu xadiidkan isu yimaadaan, xadiidka 200oo sano ay qoraan, waxa ay sheegayaan dhankan isugu soo biyo shubanaya. Wakadaa qowlu Abi Daauudna waa saasoo kale ou yidhi: laa taridu calayka sunnatun, soo aroori mayso, cayn nabi ka soo aroori mayso, ilaa wahiya fiihi, kitaabkayga ku sugantaha. Kitaabka waa laga helaya. Sunna Nebi Maxamed ka soo arorta ma jirto ilaa kitaabka Abi Daauud waa laga helayaa buu yidhi. Famaa baaluka, marka xaalkaagu muxuu yahay, biijtimaaci lusuuli alkhamsa, haddii shantii laysu keena marka maxaad u malaynaysaa? Waayahay, wuxuu yidhi shantii kitaab ayaan meeshan soo dhigtay, Ibnu Maajahii baa ka maqan. Ibnu Maajah in markaas lagu soo daro usuulu sita la yidhaahdo, waxa weeye sheikh la yidhi Abudaahir Almaqdasi baa soo darisiiyey, mar dhow lagu soo daray, shiikhaasaa ku soo daray, culimmadeena kumaysa dari jirin. Markaan shantii kitaab soo dhigtay, uma nadartu fiiha, usuusha ayaan fiiriyey, nadratan, fiire ayaan fiiriyey, caamatan ee Caam ah wey. Waaya, macnaha fiirada ayaan ku foofiyey kow. Waayaha, markaan soo dhigtay fiiro guud baan saa u fiiriya wey. Wadafiqtu, waxaana gudagalay, udumijuhaa, udumiju anugu inaan gelinayo, haa usuushii, kullahaa dhammaanteed inaan gelinayo, bitamaamihaa ayadoon wax ka maqnayn inaan gelinayo, fii mu'alafin kitaab waaxidin oo keligiisa waa, fii mu'alafin mid la alifo oo waaxidin keligiisa waa. Waay, kulligeed bu waxba kama maqna. Oo marka kitaabkan waxa weeye axaadiista mukararaadkii wixii baa inta laga jarayaa, waxa weeye iyo wixii isla midka ahaa inta laga jaraa, wixii kale meesha lagu qoraba. Uma nadartu fiiha nadratan caama wadafiqtu, waxaan gudagalay, udumijuhaa usuushii shantahayd inaan gelinayo, kullahaa dhammaanteed inaan gelinayo, bitamaamihaa dhammaystiritaankeedana aan gelinayo, bitamaamihaa dhammaanteedna aan gelinayo, fii mu'alafin mid la qoray waaxidan oo keligiisa waa. Waaye, waa ka ku dhahaya: waqad tama lii dalika walilahi alxamdu, falam atruk fii dannii, anigu saan u malaynaya kama aanan tegin, xadiidan waaxidan ilaa maa kii ma ahane kaana ahaaday mustaqnan canhu mid laga deeqtoon yahay, bimaa katabtu waxaan qora. Ko xadiiskii dhan ba halkan baan ku qoray uu leeyahy, usuushii shanta ahayd. Uhadibu, waxaan saafigaraynayaa, kutubahu, waayahay, mu'alafkan kutubtiisa ayaan saafigaraynayaa, tahdiiban saafigarayn baan saafigaraynayaa. Oo waxaa laga wadaa kitaab kitaab ayaan ka dhigaya, kitaab kitaab baan ka dhigaya. Uhadibu kutubahu baan saafigaraynaya tahdiiban saafigarayn. Wa uxariru abwaabahu, baabayaashiisa ayaan caddaynayaa, taxriiran caddayn ayaan caddaynayaa. Baab kastana, macnaa kitaab kastana haddana baabbaab baan ka dhigayaa. Saas waxaan u samaynayaa likay ashfiya, saan ugu caafimaadiyo, bihi mu'alafka, khaliilii oonkayga saan ugu caafimaadiyo. Waaya, macnaha liudfi'a bihi xaraarata shawqii lilxadiid. Waaya, macnaha wuxuu aad iyo aad u jecel yahay inuu xadiidka kitaab wanaagsan uu ka qoro. Markaan saas yeelo, haddee nin waxaa noqonayaa wixii uu raba gaaray, baahidii iyo oonkii marka way daynaya. Likay ashfiya, saan ugu caafimaadiyo, bihi mu'alafka, khaliili oonkayga, oo wa udxifa aana u siiyo, bihi mu'alafka aan u siiyo, cushaaqa cilmi lxadiidi, cilmu xadiidka kuwa jecel saan u siiyo wey. Waaye, oo ayakuna markaas oonkooda ayakana uu ba'a wey. Isdilaaxu lkitaab uu kaadi maanta. Wallahu aclam, allahuma salli calaa.